Caqligii baa kaa wareeray, aqoontii baa kaa wareertay. Waxaad dhallinyaradii ku gelisay dagaalkii iyo waxaad ku dhimatay baad kala garan lahday, cadowgii iyo sokeeyii baad kala garan lahday. Puntland waa cadowgayaga, adeer macaan Garajaama Garacyo, mana maqlaysaa? Annagu cadowgayagu waa Puntland. Halow, ismaqal ma jiraa? Garajac Garacyo, ama oy ama bororo ama isqaawi ama dharka iska ama fiimo yeedh, aday ku taallaa. Annagu walaale cadowgayaga ugu horreeya waa Majeertene Maxamuud Salmaan. Maxaad nooga dulooyaysaa, Garajaac Garacliyow? Dadka caadiga human being ee taladu ka goodo, ee masiir ka goodo, ee dalkan iyo dalkan wax ku soo kordhin kara baa loo yeedhaa. Waa maxay garaadka inkaarta ku dhacday? Waa maxay garaadka dibjirka la u yeedhaya? Waa maxay garaadka bijarka la gelaya dadka ciyaalka? Waa maxay jareerta bijarka la gelaya? Waxay kukuyadan, waxay walaweyntan iyo dadkan iyo isdul saaraya wiyaan iyo qashigan iyo raxan wax balbalaarkan, waa maxay sawirada galaysaa? Garad ceeb way waxaas. Dadkan wax kuu sheegaad leedahay. Niyow, waad luusan tahay, Garaad Jaamac Garacliyo. Garaad, waad luusan tahay. Annagaa hadda kuu sheegayna, laba nio ilmaadeeraynu nahay, nin aan abtuu ahay baa tahay. Taladu waa kaa wareertay, caqligu waa kaa wareeray, aqoontu waa kaa wareertay. Sidana Dhulbaante kuma dhex joogi kartid. Ceeb way waxni. Maxay soo kordhisaa Fiima? Bal Fiima caawa maxay kuu soo kordhisaa, Garaad Jaamac Garacliyo? Fiima ii kaalay, sawirila gal, halgankii ka warran, dagaalkaad gashay ka warran. Haa, sidee lagu yidhi? Maxaa lagugu sameeyey? Ma lagu xumeeyey? Miyaa lagu masaajeeyey? Ma lagu sii jeediyey? Ma lagu soo jeediyey? Dee iyada weydii aan eegnay. Maxay kaga duwantahay Fiima dadka? Dad badan oo Fiima ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka magac dheer baa walaala Waqooyi Bari Khaatumo dhex fadhiya. Maxaa dadka ugu liita adiga kugu yeedhaa? Maxay tahay, abti, habaarka kugu dhacay? Habaarkan, abti macaan, ma waalidkaa baa ku habaaray? Yaa ku habaaray, Garajaama gara? Habaar baa kula socdee. Habaarkan xagguu kaaga yimi? Inkaartan xaggay kaaga timi? Dhibkan ku haysta, abti, iyo walwalkan xagguu kaaga yimi? Xaggee lagugu gumaysta? Weligay Baarisama la gumaysta maana arage, Baarisama ooye maanan arage. Waa maxay, abti, dulinimadan iyo silican iyo saxariirka ku haystaa? Waa maxay rafaadka ku haystaa, Garajaa Garacliyow? Waa ceeb waxani. Dadkan aad ka soo jeedaa ma caqli kale ma jira miyaa? Qof kaliya kuyaa wargaraad waad qaldan tahay dee. Wargaraad waa ceeb waxani. Wargaraadow, nin weyn noqo. War magacii guuda garaadnimadaan ku siinay, war waad nagu khasabtay. Garaadkii guud baanahay, meelaan kugu caleema saarnay garan mayno. Bal waxaad noo sheegtaa, Garaad Jaamac Garaacliyow, bal noo sheeg ilaa adiga, aabbaha, awowga, bal meel inta Dhulbaanta isku yimid, Garaad Jaamac Garaacliyow, waxa weeye laydinku caleema saaray oo layidhi sandarada Dhulbaante Baarasama iska leh, meel ay taariikhda aynu ku caleema saarnay inoo sheega. Baarsamay meel aanu ku caleema saarnay taariikhda kuma jirto. Haddana saasooy tahay waxaanu yidhi sandarada siiya. De waa maxay sandarada sawirka galaysaa? Waa maxay sandarada iska dhex fadhiisanaysaa? Waa maxay sandarada cadowga dhex fadhidaa? Waa maxay luuqadii sandaraha, luuqadii cadowga nagula hadlaysaa? Waa maxay? Xasan Sheikh baa halkan marayay, waa nin xun, waa sii jeedaa, waa soo jeedaa, waa fooraraa, waa suu fooraraa, wuu sii jeeda. Waxaa luuqadaas waa luuqadii Maxamuud Salaale Siciid Cabdillahi Deni. Waa maxay, garaad? Waa maxay kaarta kugu dhacday? Ha Laasacano bas soo dhex fadhiisanaysaa. Xamar baan tagnay, haye, ninkaan aragnay nin macquula maaha, nin dadka holgaamin kara maaha, ma dowladnimo maaha, waa nin wax maqlaya maaha. Yaa waxaa ku dirsaday? Aduu ma xukuumaddaa tahay? Ma dowladda Waqooyi Bari baa tahay? Ma madaxweynihii baa tahay? Ma ku-xigeenkii baa tahay? Ma wasiiradii baa tahay? Ma xildhibaanadii baa tahay? Maxaa tahay? Ma jamaahiirtii baa tahay? Ma ciidankii baa tahay? Ma shacabki? Maxaa tahay? Shacab baa tahay, shacab baa tahay dadku dhex jira. Garaadkii qoysaska isqabtay iyo waxaasaa shaqadaada weye. Shaqadan waa shaqo military, waa shaqo dagaal weye. Maxamar baan ku nooga soo waran. Annagu Maxamed Sano Xasan baan ku dirsanay, Maxasan baan ku. Waxan waa luuqadii Majeerteenka. Siciid Xasan Sheikh waa sii jeeday, suraal madow buu xidhnaa, maya wuu soo jeeday, buluug buu xidhnaa, maya wuu soo jeeday, guduud buu xidhnaa, maya wuu sii jeeday, caddaan buu xidhnaa. Waa luuqadii Majeerteenka. Goormaad Garaad Jaamac Garaacdi oo Majeerteen noqotay? Ma annagaa ku garaad nooga soo waran? Waa maxay waxani? Waa ceebti, garaad. Abti, abti, waa ceeb waxani.
Abti, waa ceeb. Baarse waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad han iyo qiimo leh, abti. Laakiin adu waa fashilatay, waa fail garowday, you fail, waa fail garowday, abti macane. You shut down. Ha gala dagaalkaa tiri shalayto 3000 oo dhaawaca ku hoos yaalla oo dhuunta biyaha ka qaata, 10, 2000, 3000 oo dhuunta hoos, ciidda hoostooda la geliyey, hantidii la sacay oo dhan baa dhulka taallaa. Maxaad ku dagaalamaysa, walaale, shalay, abti Garajaama Garacaliyow? Gabadha yara miskiinta ay madiimada wadata annagu garanay. Fiimo qof qaranna maaha, qof qabiilna maaha, qof qaranna maaha. Waa qoftaa madiima, waa kolbagiska, waa kolbagiska, walaale. Marna wax lagu rido, marna wax laga saaro. Fiimo iyada waqti gelin mayno. Adigu garaadkii guud baad sheegatay, soo maa, Garajaama Garacaliyow? Maxaa ku waalay? Aye, annagu maxamar baan ku dirsanna. Xasan Sheekh sidee u ekaa, Garajaamaw? Miyuu madoobaa mise wuu caddaa mise wuu madoobaa mise wuu ballaanaa? Ma dhar cad buu xidhnaa? Ma dhar madow buu xidhnaa? Ma dhar buluugu xidhnaa? Ma dhar cad buu xidhnaa? Bal Garajaamac noosoo sheeg. Xasan Sheekh dhar nooceeya buu xidhnaa, Garajaama Garacaliyow? Noosoo sheeg. Na waxan waa ceebe. Annagu ma Xasan baan ku diran? Xasan madaxweynihi Waqooyi Bari waa la fadhiyaa. Isagoo ha noo yimaado, ha noo sheega madaxweynuhu Siciid Xasan Sheikh miyuu sii jeeday, miyuu soo jeeday, dhar nooceeya xidhnaa? Firdhiya shaqadan u taallaa. Maxaa adiga shaqada ku geliyey? Miyaan ku dirsana, garaad? Waa maxay garaadkan wareeray? Wareeray waa shaabtiga wahay mise wiilkii cabsi cabsidaa ee Baars landheera ahayn? Waa maxay inkaarta ku dhacday wiilkan abtiga wahay? Waa maxay garaadkan inkaarta ku dhacday? War garaadka qur-aan buu u baahiyay, dee qur-aan la saar u baahiyay. Waa maxay garaadka dadka ugu liita u yeeranaya? Fiime iyo ciyaar raxaweyn ee bijar la gelaya, Oromo iyo Kukuye iyo dad Xamara iyo Hawiye iyo Abgalgalaa balbalaaran iyo balaayo sawira la gelaya. Waa maxay garaadkan? Garaadkii guud baana. Waa maxay garaadkan? Waa maxay garaadka youtuberka? Garaad, haye, noo warrama. Adiga Fiima noo warrama. Maxaa isku afgarateen? Maxaa isku sheegteen? Halgamaad tahay, haye, adigu maxaad ahayd? Ma halgamaad ahayd? Adna ma halgamaad ahayd, garaad? Allah shaydaanku yahay. Baashani taayirkaa la ismarinayaa bowe. Wiilkii kibraanigaa meesha waa fadhiyaa. Meesha, walaale, cidna la raaligelin maayo. Qarannimadaa la raaligelinayaa, jamaahiirtaa la raaligelinayaa, dhaawacaa la raaligelinayaa, maydkaa la raaligelinayaa, masiirka guriga la raaligelinayaa. Laakiin walaale, wiil qol isku soo xidhaa gurigan iyo gabadh yar qol isku soo xidhaa oo iscabrisa, cidna waxba laga weydiin maayo. Garajaamaco, dadkaa iska dhex saarin. Garajaac Garacliyo waa falgarooday siyaasadda ku war qolka libaaxa dira naclaa bii ku yaala iyo diyaaradii qolka la kiciya, shaashada garaaca anaga flower waxaan noo dirnay. Qolka la kiciya, oda waa dhaqaysanaya. Laa bilaahi tala waa doobinaya kala tuura baasha. Dhagayso garaad, noo warra garaad, adiga Fiima noo warrama. Maxaa isku sheegteen? Maxay soo kordhisay, kuu soo kordhisay? Siciid Cabdi Xasan Sheikh ninkaa idinka loo jira Firdhiye dalku burburinaya, Firdhiye na maqli maayo, Firdhiye labis buu xidhay, Firdhiye suud buu xidhay, Firdhiye wuu kuusan yahay, Firdhiye waa ballaadhan yahay, Firdhiye wuu sije dheer sida Siciid Xasan Sheikh u eegyahay, Firdhiye Xasan Sheikh halow sadiga ilaa Xasan Sheikh waa walaalkay. Xasan Sheikh, darmadii Xasan Sheikh, darmadii Xasan Sheikh, darmadii Xasan Sheikh fiimaa la yidhaaha Hawiye walaalada weeye, baayeyda weeye, darmadii Xasan Sheikh. Waa maxay? Maxaa isku bedeshay? Adduunkana ceebta la haysataa. Annaga haddaan dhulbaantanahay, ceebta nagu dhacda waxa weeye qofba qofka ugu liitaan u sacabinaa, qofba qofka noogu liita baan u sacabinaa. Hadhowna xaar buu dhex fadhiistaa. Gala dagaalka, garaadkeega ka leexda, garaadkeega cabsi cabsi, garaadkeega libaaxa ka leexda, gala dagaalka. Abbaa madoobiya waa gala Jaamac, ka leexo, gala dagaalka, ka leexo landheerahayaga Jaamac Siyaad Fihiimo, ka leexo cabsi cabsi, ka leexo googarada madaxa ku dubatay, keeshaliga madaxa ku dubatay, ina Cambaashe baacsatay, Jaamac Siyaad, gabadha libaaxadda ka leexda. Maxaa u dambaysay?
Hal sanaba, 2 sanaba lama gaadhinba. Tollaahi Somalilaney, tollaahi Puntlandey baa u dambeysay. Waxaa bilahi tallaahi odaygii garaadkeygii guud ee gaarta ku dhacday. Tollaahi ma jeerteen buu kule, luqadii ma jeerteen buu nagula hadlaya. Xasan Sheekh wuu sii jeeday, Xasan wuu soo jeeday, suud madow u xidhnaa, fiimay maaragtay, ha waa arkayey malabis nociiste, suud madow u xidhnaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa luqadii Maxamuud Salmaan, Maxamuud Salmaan iyo Siciid Cabdillahi Deni. Dhibkana haysta qaada pictureka dhacala hooyadkuya, bal dhibkana haysta waka. Qof kastoo aanu sacabka u garaacno oo ninaa waaliyegayagii, waaliyayadeedii, waa libaaxadeedii, ka leexda libaaxayaga, ka leexo garaadkayaga, gabadheeda landheeraha Fiimo Quuje, ilaahu nooda landheere, gogorada madaxa ku laabtay, diracay madaxa ku laabtay, keeshariga madaxa ku dubatay, inacan baashay baacsatay, babababababaa, ka leexda baa boqoradii abaama doobiya sida Fiima ma u doobisaa? Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? In caawa laga quluudo dowladnimadii ay u galayeen dagaalka iyo difaaca iyo qaylada gala dagaalka. Wuxuu yidhi dadkiiyo dalkii u badbaadinaya caawa labada lugood haystaa. Dadkii shalay ay cadowga ka saarayseen labada lugood haysataa. Maxaad doonayseen? Kulligiin dhaqaalaad doonayseen. Markaa dalkan iyo dadkan umayna dareenayn, weligiin baa cadow baad u shaqaynayseen. Waxaa noocan adaatay adiguna Somaliland darinaada tahay oo fiimay oo Somaliland u sacabinayso oo exad u raadinayso. Garaadkale waxaa noocan atay inuu Puntland weligiiba qalbigiisa qulubtiisa Puntland ahayd. Annaga haddaynii sheegna marka Puntland iyo Somaliland, Puntland Somaliland baa sokaysa. Cadowgeega ugu horreeya waa Majeerteen Maxamuud Salmaan iyo Puntland. Marka garaad waa fashilantay, fiimana waa fashilantay. Marka muusiga si garaacda. Fiima ma ii timid? Haa. Boqoradii ma ii timid? Haa. Halyeygii ma ii timid? Haa. Garaad, haa. Gala dagaalka waan ku yimi. Haa. Laandheeradii in cabaasha baacisay, halgamada ahayd, waxaa u soo halgantay, waa lagugu xaaray, waa lagugu sayriyey. Xaggee laga lahaa? Kursiga u qaalisan baa la siiyey. Tii la tartamaysay xabadda ridaysa, iyadoo xabad ma ridin, cidna waxa uma siin. Raxmaya iyadana xildhibaan baa laga dhigay, afhayeen baa laga dhigay, dowladdo dhan baa loo dhiibay. Xaggee la geenaya markaa fiimayntaa ka badan? Garajaa garacliyo adiga xaggee lagu geeyaa? Garaadkeygii guud baanu ku nidhi, guri baanu kuu dhisnay, waxaweye waa kuu gogolnay, waxaweye qasri baanu kuu dhisnay, madaxaanu ku saarnay, dhaqaalihii oo dhan xataa soo urursa kumaana weydiin, lacag baanu kugu darnay, dhaqaalaan kugu darnay, guri qaboojiyaa saa kugu darnay, sariir laba nafaraa saa kugu dhignay, boqortooyaa kaa dhignay. Nafsiga dadkan aad ka gashay Ilaahay xaggiisa lagaaga jaraya. Wiilka aad dhaawacday iyo gabadha aad dhaawacday, lugta goday ee gacanta goday, midda kaa hooseysa, wallaahi maalinta aakhira lagu weydiinaya. Iyo bilaa iyo tollahi garajaaba galacliyo. Anuu hadalka ma calaaliyo, fiimayada waa naqaanaa, xisaabta aakhira wuxuu isnaba maaha. Gabadha dhiigga Jaamac Kadiye ee adeerkeed caawa cadowga uga sacabinaysa, ninkii shalayta ay waxaweeye la dagaalamaysa caawa u sacabinaysa ee dhiigga Jaamac Kadiye inkiraysa. Walaale, xisaab meel laguma jirto. Laakiin adigu garaadkii guud baad sheeganaysa, maxaa kugu dhacay garaad? Waa luqadii Maxamuud Salmaanka iyo Siciid Cabdillahi Deni. Xasan baan u tegey, waan soo salaamay, ninkaan soo aragnay, ninkaan taqaanin maaha. Waa luqadii Siciid Cabdillahi Deni. Annagu ma Xasan baanu kuu dirna? Ma dowladda federaalka kuu dirna mise caleemasaar baad aadi? Maxaa dowladda yaa ku nooga waran? Ma dowladdaanu ku nooga waran? Ma warbixin baanu kaa sugaynay? Madaxweynahaygii Waqooyi Bari baa ku maqan, madaxweynihii baa jooga. Isagaa markuu noo yimaado ee Laasacado ka soo tego, Siciid Cabdi Xasan Sheekh waa madoobaa, wuu casaa, dar guudan buu xidhnaa, mid madow buu xidhnaa. Xasan yaa firriyaa nooga warrami karaa? See aad garajaamaca noogu warantaa? Se yaa kuu dirsaday Xasan Sheekh iyo shaqadiisa iyo labiskiisa iyo dowladnimadiisa? Adu maadaa ku ma wasiir baad ahayd? Ma xildhibaan baad ahayd? Ma guddoomiyaha baarlamaanka ahayd? Ma madaxweynaha dalka ahayd? Ma madaxweyne ku-xigeen ba ahayd? Yaa kuu dirsaday, garajaamaco, inaad nooga soo sheekaysa annaga?
Fadhiiso gurigaaga waryaaway, fadhiiso, xiliyaha lagu gooy, fadhiiso gurigaaga. Qof iyo xanuunsanay, fadhiiso guriga waryaa, fadhiiso. Xanuunsanayaa tahay, Ilaahay ku daaweeye. Waxaad u soo dhibatana garan maysid, waxaad u soo halgantay garan maysid, waxaad sokorta kugu dhacay garan maysid, waxaad dhiig kugu dhacay garan maysid. Ma garanin habeenkii caawa maxaan kugu xisaabino. Maxaad doonaysaa? Maxay mucaarida 2 sanaba lama gaadhin, dowladdu ma gaadhin. Gala dagaalkaa tiri, dad baa dhaawacay, dhalinyaradii baa laysay, mid dhintay, mid dhaawacay, mid dhaawacay, 9 biloodna mafaca magaalada ku socday. Haddana waxaa lagaa kari waaya warkaalayo dowladnimada dhex fadhiiso, dowladnimada iyo caleemasaarka soo fadhiiso. Caawana waxaad noogu darta in xagga loo soo fadhiiso. Xasan Sheekh wuu madowaa, wuu casaa, wuu sii jeeda, wuu soo jeeday. Anoo maanaa kuu dirsanay Xasan Sheekh caleemasaar baad aaday, caleemasaarkii maxaa kaa quseeya? Waa luqadii Siciid Cabdillaahi Deni Maxamuud Salmaan. Waan islaamaya, waxaan leeyahay Fiima iyo Garajaama Gacaliyow, fadhiista. Haddaad fadhiisan weydaan waa laydin fadhiisiinaya, waa laydin fadhiisiinaya bowe. Gurigana walaale Somaliland waxa la yidhaha kama shaqayso, wax Puntland la yidhaha kama shaqayso, Waqooyi Bari baa la yidhaha, Khaatumaa la yidhaha, cidna loo joojin maayo. Ama qol isku soo xidha, ama qol ka dhexooya, ama qol ka dhex baroorta, idinkaa caafimaadkeeda garanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.